Cabdikariim iyo madasha Cartalk oo runtii munaasabadan quruxda badan noo soo abaabushay. Dabcan dee professorka waa dee macalin dhowr iyo 30 sano jaamacadada iga hormaray, marka culeyskeeda iska leedahay. Waxaan qiimeyn doonaa anoo hadalkiisa ka barigantaalaya dal ama dad sow sheegay ah markii dowlad ciddii u noqotaa maxaa laga rabaa? Marka wadamada colaadaha sokeeye ka soo baxay oo annagoo kaleeta ah, dowladdu waxa ugu muhiimsan ee lagu qiimeeya waxay tahay heerka ay dadkii diriiray, kala aamin baxay, kala tegay ay isku soo dhaweysay. Gaabka kalsooni darrada abuurantay ama colaaddii ay keentay ama dadkii isdilay ka yimid intee la eg ayay isku soo dhaweysay dowladda. Maadaama dowladdii duntay, sababihii dumiyey na la wada og yahay oo ay ugu muhiimsan tahay eex, musuq, qaraabakiil iyo ku-takarfo awoodeed. Asaas waxaa dowladdii dumiyey ma laga fogaaday? Waa su-aal kale. Dadka aaminaaddii ay dowladda ku qabeen inay dowladda aaminaan, allan dowladda in la aaminaan rabaa. Annagu qabaa-ilaan ahayn intoonan aan dowladnimada aanan helin, qabaa'il ayaan ahayn. Qabiilka marka waa xaalad dabiiciya oo adiga inaa ina hebel tahay oo aabbahaa ku dhalay, hooyadaa ku dhashay, ilmo adeero leedahay, qaraabo leedahay, waa xaalad dabiiciya waaye, mid aadi dooratay ma aha. Laakiin bulshadu waxay bulsho madani ah ama civil society noqotaa markay contract gasho, ay dowlad ku heshiiso oo dastuur iyo system iyo dowladnimo ay ku heshiiso. Markaasi waxay noqotaa mujtamac waxay ka guurtaa dabiici ah oo waxay u guurtaa mujtamac madani ah oo wax ka dhexeeya leh, waxaas ka dhexeeyana aysan ahayn qabiilka iyo tolka uusan ahayn. Dadkaasaa marka dowladdu dadkaasaa dhista, social contractia lagu dhisaa marka oo asaas u ah. Marka dowladnimadana taasaa asaas u ah. Wixii aan kusoo heshiina marka oo dowladnimada aan ku dhisnay ee dastuurka ahaa ma la tixgeliyey? Heshiisyadii siyaasadeed ee gundhiga dastuurka u ahaa ma la tixgeliyey? Waa maya, lama tixgelinin. Dastuurkiina waa la bedelay, nidaamkii siyaasadeed heshiiska lagu ahaana waa la bedelay, awooddii, eexdii, musuqii iyo qaraabakiilkiina ma aha keliya inuu heer aada u liito gaaray ma aha. Waxaa la rabaa in laga dhigo inay caadi tahay oo qofka madaxda ah ehelkiisa shaqaalaysan karo, wasiirka uu si public oo cad u dhihi karo tolkaygaa meeshaa raba geysana, madaxweynaha uu dhihi karo ilmahayga meeshaa rabaan geysana, xildhibaanka uu dhihi karo saasaan yeela. Wixii laga xishoo jiray in lala jahray noqotay. Macsidana saa la socotaan xataa diinteenna muhaajir waxaa la yidhahdaa qofka macsida ku dhiirada waa ka dembi badan yahay qofka macsida qarsada. Marka in lagu dhaco oo lagu dhiirado yay noqotay oo la caadiyeeyo, caadi laga dhigo. Aasaaskaas markii laga tago, waxaa kaloo marka la fiiriyaa aan rabnaa inaan dooda inta kale aan isla qiimeyno: maxaa ammaankii iyo nabadgelyadii laga qabtay, maxaa adeegii bulshada laga sameeyey, hadday waxbarasho iyo biyo nadiifa iyo caafimaad iyo horumar kala tahay, siyaasaddii arrimaha dibadda, xaaladii dhaqaalaha dalka meeshuu ku sugan yahay. Waan u jeednaa maalinta xaaladda uu ku sugan yahay. Qof kastoo iga soo horbaxa wuxuu weydiiya: war xaggee loo socdaa? U weydiiyaa. De anna ma aqaana idhahdaa meesha loo socdo, meelaan u soconaba hadda maba garanaynaba, oo wadankii waa ka istaag noqday. Waa ka soo professorka u sheegay in 11 nin oo ama 12 nin oo ajnabi ah taariikhda dagaalka argagixisada ee Soomaaliya maba dhicinba.
Lagu mashquulsan yahay oo kale oon ahaynba wixii waxa hadda noogu muhiimsan, halista ugu weyn annaga aan wajahaynana waa argagixisada. Marka waxaan rabaa inaan aan sameeyo madkhalkaas ama hordhacaas si ay dooda inteeda dambe ay noogu furanto. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeennii, dawladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyanaan dawladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meelo waxaan wax ku gadanna ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibidejin waa ina loo sameeyaa.
Cabasho ka ahay jaamacadaha aan deganayn waa nala barakacsho, guura nalama dhihin. Subax annagoo quraac dumanaa ka tarbiil nala geliyey, alaabtii waa la jajabshay, jiinkadii waa la jajabshay, hantidii waa nagala burburiyey, ilmihii waa iga kala dhumeen, waa rafaadnay. Maxay ahaydoo muddana lama siin, wakti noolama qabanin, guura nalama dhihin. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa dadkan shaatigeeda nagu handadaayo oo na jijibinaayo oo na handadaayo wax inay ka tiraahdo. Hadday wax ka dhahayna wax kama qaban karno. Maxkamaddaan tagno gobolka oo maxkamadda saraan tagnay, waxaa idiin qaban karna malaha nala dhahay. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunka, ka codsanaynaa caalamka, aan ka codsanaynaa inay dadkan dadka handadaayo oo dadka boobaayo oo dadka dhacaya barakicinayo, ilaa hadda barakac socdaa, inay naga qabtaan, ay dadkaas maxay ahayd yac naga dhahaano. Dadkan Soomaali iskuma naxariisanayso. Annaga Soomaaliyaan nahay, dad Islaam ahaa nahay, Etoobiyaan ma nihin. Sida arxanka baxan ay noola dhaqmeenay, si bilaadinimada ka dhex baxsan ay noola dhaqmeenay. Waa ummaddaas inay dadka naga qabtaan, dadka u naxaayo adduunka ha arko, caalamkaa naga soo gaaro ummaddan dadka barakicinaysa. Ilaa hadda jaamacadaha barakicis ka socdaa.
Waxaan ka cabanaynaa ilmahayga ciidayna yaali, dhulka yaali, gurigayga la gadanayo oo gurigayga lacag lagu gadanayo. Annaga xildhibaan waa leena Sadaq Joon, aniga xildhibaankayga Sadaq Joon mana ka hadlin, mana ka hadlin, mana uusan ka hadlin. Annagana waa nala baaba'shay, ebra nala ka dhigay, ilmahaygina bannaankaa loo baxshay, annagana qorraxdaan taaganaha. Annagu dad Habar Gidir dhashaana, Habar Gidiraana baabi'dana, Habar Gidiraana baabi'isa, annaga dhulkaygina gadatay. Annaga xildhibaan waa leeyahay aniga Saadaq Joon, aniga xildhibaankayga mana ka hadlin, oo Bukhaariya xildhibaankayga mana ka hadlin. Ilmahaygana ciriddaa la dhigay, ciridda bannaankaa loo baxshay.
Waxaan ka cabaa nimankana soo barakacshay oo shaarka dowla noo soo gashaday oo maxaa taga soo adeegsatay oo guryaha naga baabaashay. Anaan u dooda guryahan u doodayna. Guryahan rabnaa iyo hantidaani waxa meesha looga jibshay. Wax kale maanta u doodi mayno, meelaan ku hayno, meel ku asana ma haysano.
Waxaa u baahannahay in adduun weynaha dadka Soomaaliyeed waa u jeednaa daruuftana daruufa laamiga ay keentay. Cadaaladna waa u jeedaa, toosh inaan ku raadina ma ogaya, waa la'na. Cadaalad waa la la'yahay, meel mugdi ay ku dhacday cadaalad maaho. Laakiin waxaan ku codsanaa dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan daruuftana. Sokoray qabtaa gabadhan, ogoonley waay. Ani ogoonley wax ma dhaama laftigayga. Maanta unug 7 jir naafee oo daryeel haysan waa ogtaa damiirkiis oo guri dadow uu ku noolyahay soo ma Ilaahay kuuma darnaa. Cid nada hadlashi malayo hadda af saddexa maanta aan hadlaa.
Waxaan cabasho ka ahay ina dowladdaydeena indha ii laheen, ina madaxdayda indha ii laheen, ina xildhibaanadayda madax ii laheen, ina dhibanayaal nahay. Guryaheena waa la dudumiyey, guri ma haysano, geed hoostiisaa fadhinaa, waxaan haysta ma lahan. Ilmahayda aabbahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahay, 3 jiraa u yar, meelaan geeya ma leh, waxaan cuna ma leh, waxaan xirta ma leh. Qaranka Soomaaliya u dhintay, calankaasoo u dhintay ilmahayda aabbahood. Ma xaqaan u lahayn meelaan ku noolaada, xaq uma lihi. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Soomaaliyey, xaquuqdayda waa u jeedin. Lambar afaraa u taaganahay, laamidaa u taaganahay. Gabadhii caawinaysay oo shalay biilkayda bixinaysay oo badarka ii dhintay, guriga ii yaalla weli shalaa god la geey. Madaxweyne maan ahayn, xildhibaan maan ahayn, shaksiyeen shaksi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday howlgallo burburin ay ka sameynaysay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan guryo ay degan yihiin shacab, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajisay inay yihiin kuwa dan guuda.